Ninkan xerriyaadiisa marba la geynayo oo uu ku xiran yahay balbaladiisa yar uu isaga xiran yahay, ashuunkeedii jinnina waa wadataa. Habeenkiibuu dee ninuu yahay, fiidkii markay tahay soo kaxaysaa, shax biyahaasa ku shubtaa, dhag guriguu u galaa, hilibkiisa iyo adduunkiisa iyo wixiisa isla dhacaa, nin buu u yahay. Waagu markuu beriyo shax bay siisaa guri. Waaba tiyo heshay guri ganjeel ah oo markaan wuu ka duwan yahay sidii hore, oo waagii hore mugdi iyadoo ah bay bannaanka u soo saari jirtay oo biyaha shax ku siin jirtay. Laakiin markaan maadaama ay guri degan tahay, gurigeedu u xiran yahay, idna ganjeelkeeda waxooda u xiran isugu qofalan yahay, markay hurdo ka kacdo oo 2 saaco subaxnimo meelaha ay gaarto bay mararka qaarkood inta quraac iyo wax siiso oo hadday doonto uu haddana gaalada ka laayo bay soo kaxaysaa shax, wankiibu isku bedelaa, meeshuu ku noqdaa. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Allah mahad leh. Sheekadeenii cajiibkeed waxay inoo maraysay xalay muuqaalkan aan idhaahda muuqaalkii horreeyey, anoo aad u daalan oo tacbaan ah baan haddana ka ahaan waayey oo idiin soo duubay. Raalli ahaada, qalad yar baa ku jiray. Intaa kadib waxay inoo maraysay gabadhii oo tagtay oo go'aan ku qaadatay inay magaaladii ka guurto. Markaa waxay rabtaa ninkan inay inta ka tagto ay u sii dhowaato Kismaayo, amaba Kismaayo laftigeeda ay gudaha u gasho, maadaama meesha suuqa ugu weyn uu uga imaanayo ay Kismaayo laftigeeda tahay. Laakiin markaa toos uguma socoto Kismaayo. Waa tagtay, meel bay degtay. Ninkan waa kasoo daba cararay. Marka gaari kale oo gaarigay soo raacday maaha, gaari kale buu soo qaatay. Dadkii marka wankiina ma kaxaysatay? Haa, sheekadaasaa sheeko waxay noqotay caan baxday oo dadkii ay wada fahmeen. Maxaa wankii awalna waa tii xantu ay bannaanka u baxday, wankii ma kaxaysatay ninkan? Waana la yaqaanaa oo inuu balaayo yahay, sixiroole iyo wax saasa lagu yaqaanaa. Ninka gaari ku xigay buu soo raacay, waa ilduufay. Marka magaaladii uu markaa ku qiyaasayey mahaane magaalo kale ba iyadu tagtay, isla gaari kaley raacday, waa kasii bedelatay. Magaaladii buu tegey, dad buu weydweydiiyey. Dadki waxaa la yidhi qofkaa ma arag anagu. Wuxuu u gudbay Jamaame. Jamaamuu tegey, Jamaamuu aad uga raadiyey, waa uu ka waayey. Wixiisii belada iyo wixii uu dhigayay waxay u sheegayaan inay aagga joogto, laakiin bareer si cad meesha ay markaa ku sugan tahay buu arki waayey. Magaaladii ay timi buu haddana yimi, oo sida runta ayd ay u timi laakiin ay ka gudubtay. Tii buu ka raadiyey, waa dhowr maalmood bay ku qaadatay, waa waayey. Dib buu uga noqday. Marka teg magaaladiisii buu ku noqday, laakiin dadkii isagana dad baa macruuf la ah ama macmiil u ah, iyadana dad baa macmiil u ah. Dadkeedii iyadu waa u sii sheegtay meesha ay degi doonto iyo qaar ka mida iyo laba iyo saddex baa kaga filan. Isagana dadkii waa u imaanayaan. Magaaladiis buu kusoo noqday, dadkii waa ogaadeen sheekadii, wuu kashifay. Nin buu ahaa buu yidhi, waxaanay haysataa, laakiin isagu si cad ninka uma aqoon. Nin garan waa ah oo deegaanka aan laga aqoon oo way haysatay. Ha, annagaa garanaynaa, dadka qaar baa gartay, annagaa garanayna yidhaahdeen. Almuhim, ninka isagu si toosa ninka umuu garanayn sheeg, laakiin warbixintiisuu hayay oo awal ahaan sheeko loogaga sheekay. Ninkii noocaa iyo noocaas ahaa, Laakiin bil anigu ma garanayn. Ninku garan waa buu ahaayo, awalba magaalada noocaa ku yimi oo saa ahaayo, ninkaa hebela baa keenay buu leeyahay oo cad. Sheekadii oo magaaladii ka caanbaxday oo la og yahay yaa iyadii dadkeedii macmiisha ah isu tilmaameen. Meeshii baa la isugu tilmaamay. Marka meesheedii baa haddana macmiishii ay haysatay ugu jabtay. Naag nin madaxahi qabo oo markaas wuxuu ahaa dekeda Kismaayo nin maareeye u ahaa naagu qaba, waxay ka mid noqotay dadkii iyada macmiisha u ahaa. Nimanka lacagta le naagahooda laga raaca waxaa moogta beladaa inay ka daba wareegaan, waxay ka faa'iidaan lama yaqaane. Gabadhii marka tii sixrooladda ahayd taasaa tiri, anaa meel ku haya, guri ninkaygu leeyahay oo xaafadda Calanley ku yaal oo saan iyo saana oo noocaasa baan ku haya, gurigaasaana ku geynaya. Waaya, waxaa jira marka magaalada Kismaayo meel tuuladan hadda iyadu ay markaan timi aaggeeda ah baa jira gabadhan ninka maareeyaha ee qabo xaaskiisa reerkoodabaa meeshaa degan. Baabuur ga'da ah bay soo qaadatay, waxay ku tiri, hooyo iyo baan rabaa inaan aado waka adigu un nidaamiyay u sheegtay, alaab bay ku qaadatay, baabuur ga'da, baabuurta dowladda ah baa la soo siiyey. Waa soo qaadatay, soo dhaqaajisay, hawe say u soo duulaysay yay waxay timi tuuladii. Iyadii bay u timi, waxeedii bay dhammaysatay. Dadkii markaa la joogay bay tiri, magaalada Kismaayo gabadhaana igala soo xiriiraysaa, qofkii ii baahan gabadhaanu igala soo xiriiri doonaa, Kismaayo u guuraya. Alaabteedii bay gaariga saarsatay, wankeediina waa ka haysatay. Wankii waa qaaday, alaabteedii waa guratay, waa la tagtay. Wankii maaha, waa ninkii, laakiin waa wan. Gaarigii baa lagu ritay, wixii dhag waa dhaqaajisay. Xaafaddii Calanley oo Kismaayo bay dalaq tiri. Ninkii waa soo ogaaday magaaladii ay joogtay buu yimid, guurtay baa layidhi. Ninkaani wuxuu ka samrilayaa oo ka dhimanayaa qoftii uu baray oo uu iyada nafteeda inuu kaxaysto u baray wax. Waagii hore dee waxay iska ahaayeen dad macmiila oo uun isla iska islaantiisoo kale uu ahayde. Wixii bay tiri bar, wuu jeclaayoo wuu baray. Jacaylkii uu ku baray bay isagii ka badisay, kirna waa tiri. Wuxuu ka samri la'yahay inay noolaato marka oo qoftaani ay nolol gasho. Bahalkaanay wadato waa ka masiirsan yihiin inuu fashilo oo naagtan iyadana mustaqbalkeeda lagu ciyaaro oo uu ku ciyaaro isagu buu rabaa. Dowladdu hadday ogaatana waa dil caadiyadii. Dowladdu waa dowladdii maxaan Siyaad Barre oo khatar waaye. Marka haddii barnaamijka lagu ogaado, laba Cali isweydiin mayso, intaasaa laga fogeynaya ama xabsi daa'in iyo dee meel aysan ka soo noqon oo cid ka sii daynaysaa jirin bay gelaysaa, waa carcararaysaa. Marka isna wuxuu rabaa inuu nidaamkaa ku rido, kadibna oo khalaas. Ninkan marka waa daba joogaa, aad buu u daba joogaa, gabadhaa ka hari maayo. Meeshii buu tegey, waa soo waayey meel ay ka baxday, waa guurtay baa layidhi. Marka wuxuu og yahay gabadhan Beledweyne in hooyadeed reer Beledweyne ahayd iyo kuwa abtiyaasheeda iyo halkaa oo hooyadiis ay isku hooye ahaayeen iyo sheeko noocaasa, filin noocaasa inay jireen oo ay Beledweyne in badan sheegi jirtay. Gurigiisiibuu ku soo noqday, baaritaan buu u dhaqaaqay. Wuxuu furanayaa bahalkiisi dhag, diishkii wuxuu ka dhammaan waayey Kismaayo, Beledweyne.
Kismaayo, wixii qalbigiisina Beledweynu jiraa, Kismaayo waa balaayo. Waxaana ma og tahay si sax wax uma sheegaan. Almuhim, ninkii iska sabir, iska aamus. Ninkii isaga ahaana markaa waa uun weli xaaladiisu waxay waa wankiisii. Meel kasta ay tagto wiil yar bay heshaa, reera ka soo kaxaysataa, waxay tiraahdaa wanka ahaa ii waraabiyo, waxba ii qaban maayo, wax yar oo adeeg naagaha u imaanaya, wiil yaray dhaleen bay dhac siinaysaa, waxay leedahay xoogaagiisana waa siinaya. Bismillah. Sheeko yaroo noocaas. Ninkan xerriyaadiisa marba la geynayo oo uu ku xiran yahay balbaladiisa yar oo isaga xiran yahay, ashuunkeedii jinnina waa wadataa. Habeenkiibuu dee ninuu yahay, fiidkii markay taga soo kaxaysaa, shax biyahaasa ku shubtaa, dhag guriguu u galaa, hilibkiisa iyo adduunkiisa iyo wixiisa isla dhacaa, nin buu u yahay. Waagu markuu beriyo shax bay siisaa guri. Waaba tiyo heshay guri ganjeel ah oo markaan wuu ka duwan yahay sidii hore, oo waagii hore mugdi iyadoo ah bay bannaanka usoo saari jirtay oo biyaha shax ku siin jirtay. Laakiin markaan maadaama ay guri degan tahay, gurigeedu u xiran yahay, idna ganjeelkeeda waxooda u xiran isugu qofulan yahay, markay hurdo ka kacdo oo 2 saaco subaxnimo meelaha ay gaarto bay mararka qaarkood inta quraac iyo wax siiso, oo hadday doonto uu haddana gaalada ka laayo, bay soo kaxaysaa shax. Wankii isku bedelaa, meeshuu ku noqdaa, waa wankiisii, meeshii buu joogaa. Marka waa wan. Marka waxaa dhacday maalinkii dambe xariifkii waa soo helay, sababtoo ah isaga macaamiishiisii baa waxay dhaheen meeshaas waa nagu fog tahay, ka soo guur. Waxaa naagaa wada. Marka filinkan waa filin naaga wadaan oo dumarku waa balaayo, iyagaa waxaan ka daba wareega iyo ninkaygu naag miyuu jecel yahay iyo ninkayga waa ka shakiyey iyo ninkaygu waa iga sii jeedaa ii soo jeedi iyo filimaadka dumarkaa ku badan. Weligaa yaa lahaa meelaha inta la tago nin naag ii kala wareeji leh, naagtaa waa qaban waayey, ii kala wareeji, macquul weeye. Madiido waxay u yaqaanaan Soomaalidu, nin samaynayo oo le ii samee waa la arkaa, laakiin naagtu waa iga sii jeedaa ii soo jeedi iyo naagtu nin kale rabtaa iyo filinkaa niman ku dhex wareegaya waxaa la yidhi inta badan ma jiraan, dumarkaa u badan. Marka dumarkii isaga ku xirnaa waxay dhaheen annaga kuwa hayna meel, soo guur. Waka sheikh marka tusbax buu sitaa, kitaab buu sitaa, masaajid buu agdegay, sheikh buu iska dhigayaa. Waana shaydaan weyn, sheikh maaha, waa shaydaan weyn. Wuxuuna iska dhigayaa nin shiikhahoo dee Ilaahay yaqaan buu iska dhigayaa. Balaayo ka dhacday. Magaaladii buu yimi. Markuu magaaladii yimi waa loo sheegay, waxaa la yidhi gurigaasay degan tahay, waa kaa wixii oo dhan waa loo taana taanay dadkii. Marka dadka waa kala duwan yihiin. Nin gabar aabbaheed uu duqa magaalada markaas yahay oo runtii magaalada aad looga ixtiraamo, oo mar inta laga qaaday baa Hargeysa loo bedelay oo dib baa loogu soo ceshay, oo waa la qaaday, magaalo kale loo bedelay, waa la soo ceshay, oo nidaam noocaas. Odaygu waa oday magaaladan u dhashay la yaqaan, baa gabar uu dhalay baa wuxuu ku daray nin markaas haystay ciidamada badda Soomaaliya, sarkaal weyn ah. Kiibay ilmo u dhashay, sarkaalkiibay ka shakiday. Ciidankuna waa balaayo, intaa balaayaa la kala wareejiya, xagga maalin heblaayo, xaggu ku qoran yahay, xaggu ku qoran yahay. Marka ciidamada badda Soomaaliya mariiniska buu haystay ninka qabay. Taasaa waxa uu ku dabagabaday. Wuxuu yidhi naagtaas ma garanaysaa? May. Wuxuu yidhi nin noocaasoo noocaasoo reerkiina ah baa wan u ah oo ay wan ka dhigatay. Haw, maxaa Soomaali ku taqaanaa? Qabiil baa qalbada jibshaya moogta. Irkaasaa gabadhii lala maray.
Wakaaladay gashay wixii oo dhan, iyaduna macmiil buu isaga bay u tahay. Sheekadii bay suuqa gashay. Waxaa la yidhi barnaamijka marka waa la ogaanayaa, dowladda dhinaceeda lasoo maray. Dhinacii dowladdu marka wiilkii yaraa oo u shaqaynayay baa dhinacii dowladda loo tegey. Kadibna wiilkii yaraa baa dad loo diray. Wiilkii yaraa hooyadiisii, isagii iyo wixii oo dhan, reerkii waa lasoo afjaray. Dowladdaa ku dhex jirta. Waa la ogaaday wiilkaa yari waxba uma qabtee, suuqana adeeg buu uga soo gadaa, iyaduna waa fuuxiso, saasaa la leeyahay. Fuuxiso islaamahay u fuuxfuuxisaa, wax u sheeg sheegtaa, dahab bay iga dhumay, xagee igaga dhumay iyo arrimo noocaasa loola tagaa baa layidhi. Okay, wankaas xoola wankaasay ka haysataa. Wankana meel bay deganaan jirtayoo wankaa waa haysatay, meel kale deganaan jirtay, wankaa waa haysatay. Tuuladii bay tageen. Dowladdu kaa cidiya badan, kaa afdheer, kaa aragti dheer, ma ogta. Dabagal toosa tuuladii baa la tegay deganaan jirtay, wanka waa wadatay, waana la sheegay. Weliba ninkii baa si toosa loo sheegay, ninkii baa deegaanku kasoo sheegay jeeday la sheegay. Dowladdii deegaanku kasoo jeeday markii la sheegay, wax walba dabagal toosaa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday ninkii il hebel hebel inuu yahay. Dowladda baa soo afjartay. Waa la ogaaday dadkii lasoo diray wiilkaasi inuu ina hebel hebel yahay, ninkii meesha keenay, wixii oo dhan. Marka ninkii meesha keenay uu u shaqayn jiray, ninkii oo markaa ka wareegay oo Afgooye iyo dhinacaas beera ah u wareegay, dhinaca macnaha Shabeellooyinka intuu Jubbada ka wareegay, kiibaa la dabagalay, kiibaa lasoo helay. War ninku muxuu ahaa? Ninku noocaasuu ahayo, saasuu ahayo, saasuu igu yiri. Dadkii iyo wixii iyo waa la daba, almuhim waa lasoo helay ninkii. Dowladda iyagoo og ninkii, dadkii baa waxaa loogu soo dhex qariyey u imaanayay xarfaan sirdoona oo gabdho ah. Gabar baa u timi, wanka hor istaagoo hebel hebelow dheh baa la yidhi. Iyadoon ku arkayn. Saddex bay ku wada socdaan, saddexdii baa u galay. Bugley bay tuntaa marka, waxbay tumaysaa. Intay sheekadii ku jirtay baa gabadhaani hor istaagtay marka. Waryaa hebel hebelow bay tiri. Waa soo jeestay, markaasuu baac waaba dhawaaqayba. Gabadhii usaa u fiirinaya, baa ma goormaa halkaan timi? Iyadu iska fiirinaysa. Baa baa u leeyahay. Waa wankii, waa dhawaaqaya, waa sirdoon qofta la hadlaysaa. Waa laga tegey, warbixintii bay gudbisay. Ninkii baa la soo helay. Sheekadu ninkii bay tagtay, gadaal gadaal bay bahashu usoo wareegtay. Gabadhii ninkaasaa ii soo sheegay, ninkii baa loo galay laftigiisii. Ninka waxaa la yidhi, haddaad ninkaa furdaamisid, adiga laftigaagu waxaad ahaanaysaa qof wadaad la yaqaan, caalim ah. Jadwal buu helay ninkii iyo dowlad. Awal waxay ahayd wixiisu wuxuu rabay inuu qarxiyo keliya, laakiin markan waa sheeko caadi ah oo waadax. Askar baa loo soo diyaariyey, askartii baa soo baxday, waa la yimi gurigii baa la yimi. Isagii laftigiisii baa wuxuu soo qaaday tahliil, wuxuu iska dhigayaa nin qur-aan ku akhriyaya. Tahliishaasaan qur-aan ku tufayaa buu yiri, qur-aankaasaan markaan ku tufo waa ku shubayaa, caadi buu noqonayaa, waana arki doontaa. Waayahay, gabdhihii baa loo soo diray macmiisha ahaa, gruub dhan baa yimi gurigii, ilaa iyo albaabkii baa lasii furay, gudahay gashay, albaabku waa ballaqan yahay, askartii baa soo gashay, iyadoo gudihii bay bugleydii ku tumanaysaa. Kii baa la socda, waa u yimi, xariggii buu ka furay, dhar buu gacanta ku hayaa, dhar buu soo qaatay, biyihii buu ku shubay, shax dhag ninkii, iyadoo loo jeedo qof caadiya oo ninkii dee la yaqaanay buu noqday laba lafoodka. Dharkii baa loo dhiibay, Laba askari baa gacanta soo qabtay, iyadiina gudaha loogu galay. Naagihii iyo iyagii kuwii la joogay dee iyo khayaali bay ahaayeen, iyagii baa la qabtay. Ninkii wadaadkii ay sheeganayna waa la sii daayey, iyadii baa la qabtay, dowladda ka haystay. Marka ninkiina waa la kaxeeyey, meel baa la geeyey. Ninkii isaga ahaa baa la yidhi, war ninkii ma dhamma, weli ma dhammaystirnee, waa inaa macmiil uga dhigtaa qur'aan magaalada. Marka wixii markii la ogaaday baa waxaa la yidhi qur'aan ma ahane, isagaa sixiroola ah. Dowladdii isaga laftigiisa ku kala wareegtay. Marka isaga laftigiisaa si gaara loo waardiyeynayaa inuu fakado ama meel aado ama cararo, kana wax ka weyn buu samaynayaa. Niman wadaaddo oo caadiyadii baa yidhi, wadaaddaa loo geeyey, qur'aan baa ninkii lagu akhriyey. Ninkii qur'aankii markii lagu akhriyey maskaxdiisa waa soo laabatay. Waxaa la yidhi weesayso, salaadaada ilaasho, tuko, salaadaada ha ka tegin, haddii kale meel lagaa soo galo baa la helayaa. Si aan meel lagaa soo galo loo helin, waa inaad qof diyaarsan oo soo taagan waa ina ahaataa. Waayahay buu yidhi. Dee markaa isfahan, waxaa la marayaa 80 iyo abaf, jawigii waa jawi kale, xaaladdu waa adag tahay. Ninkii nin weyn buu noqday, nin dhallinyaro ah oo xamaaliya buu ahaa, markan waa nin weyn. Gabadhii la qabay, almuhim gabadhii la ogaa si caadiya loo ogaaday, runtay sheegtay. Marka iyada waxay tiri ninkaas isagaa waxaani baray, isagaasaan yeelay, xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa wixii labadoodii, isagiina waa lasoo qabtay. Runta sheegaa la yidhi haddaa rabtaan in laydin sii daayo. Isagu wuxuu sheegay inuu ninkaani weligii waxaan ku shaqaysan jiray, muddo ka horna ninkii baray uu dhintay. Gabadhaanna wuxuu sheegay inuu isagu baray oo waxaan isagu uu baray, laakiin ay tahay qof maanta mutacalimad ku ah waxan oo aad iyo aad mutacalimad u ah, oo isagaba ay dhaaftay oo ka badiso. Isagii bay waraysteen oo waxaa la yidhi maxaa la samayn karaayo? Wuxuu yidhi qoftan waa bahalkiisa, markaan iyadu xadkii bay ka gudubtay, dee anugu cidna wax kuma samayn buu yidhi, qofna wax kuma samayn. Islaamaa ii yimaada buu yidhi, waa run heblaayaa dahab xaday, mana u sheega buu yidhi qofkii dahabka xaday. Waxaan dhahaa gabar noocaa iyo noocaasa gurigaaga gabar kuu soo gashay oo maaragtay lug ka heetinaysa oo waa ka qaab noocaasa farsamaysan ama astaan leh iyoba wax qaadatay, dadka waa kala qariyaa buu yidhi. Haye macallin weyn, laakiin iyadu yidhi dadku waxa ay iiga macmiil badatay waxa weeye dadka isku dirtaa, intaasoo qof baa daraaddeed isu dilay, intaas sababtoo ah qofkaasaa waxaa kugu sameeyey bay toos u dhahaysaa. Qof iyada u yimi oo ay wax u qortay oo wixii uu qofkaasi sameeyey baa hadhow qofkii kale inta u yimaado bay sheegaysaa oo dhahaysaa qofkaasaa waxaa kugu sameeyey, anaana kugu sameeyey oran mayso. Calaa kulli xaal dad badan bay isku dishay, waa kaa waa la kaxeeyey. Marka gabadhii xabsiga calaa kulli xaal baa lagu dhex dilay. Gabadhii xabsigay ku dhimatay baa la yidhi, isagii laftigiisiina xabsiga lagu dhex dilay. Waxay sheegeen wiilkii yarka ahaa oo markii ugu horreysay xir oo furta ku jiray oo marba laga xiraayey, marna hawada loo soo celinayey, mar kii weynaa labada ilaa laba wiil bay kala ahaayeen moogtahay, kii weynaa oo ciidda ku shubi jiray xariifkaasoo waagii dambe intay wax ku xirtay uu isagu ka furay bay kii yaraa u jeensatay oo iska daysay. Kii marka soonihii waa ka tegey, waa cararay, waa magaaladii Muqdishuu tegey, Muqdishuu ka shaqaystaa, xaas buu guursaday, wixii leeleelkii iyo beleda ay ku wadeen Ilaahay waa ka kaxeeyey, maca salaama. Kii kale yaraa ay haysatay oo marba ay ku dagaalamayeen, kii yaraabaa marka qataaran. Kii yaraabaa la yidhi wadaadda ha loo geeyo, iyagaa sheegay moogta, waana la ogaaday kii yaraa, isagiina qur'aan baa lagu akhriyay, caadi buu noqday. Sababtoo ah sixir waa sixri karaan laakiin ma furi karaan.
Intuu qofka sixiro isagu kama furi karo. Saaxir kale haddii loo geeyana sixir kale uu ku qataaro buu ku furayaa, waa sii qataarayaa, macnaha laba jibaar. Ninkii baa la raadiyey, wiilkiina waa la helay, waa caadi. Kanna qur-aan baa lagu akhriyey, kaasina inuu caadi yahay baa la ogaaday. Dowladdu markaa meeshay kaga hartay. Ninkii waa cararay, deegaankiisii buu tegey, wuxuu ku noqday soonihiisii. Ninkii baadiyihiisii buu ku noqday, oo weliba dee awal tuulu ka yimid, laakiin baadiyihiisii buu sii aaday. Markaasaa gabar lagu daray, waa guursaday, caruura dhalow buu galay, caruur baa loo dhalay. Wakaa caruurtiisii baa soo baxday. Marka burburkii baa dhacay, jadwalkii waa isbedelay, ciyaalkiisii iyo weliba saddex ciyaala baa gabar u dhashay, way kala tageen. Gabadhii ay kala tageen, saddexda ciyaalka ay u dhashay, magaala yimaadeen, dhoof baa usoo baxay, walaalaheeda gabadha dhoofinayay, lacag baa loo baahday. Isagoo marka naa kala guursaday, gabar kala guursaday, caruur bay u dhashay, ilaa toddoba ciyaala bay u dhashay. Kiiba maaha, waa ninkii wanka ahaan jiray. Toddoba ciyaala bay u dhashay, ciyaalkiisi buu iska korsadaa. Tuuladii buu soo degay, baadiyihiina waa ku lug leeyahay oo xoolihiina tuuladu ku haystaa. Oo waa nin magaaladiina degan, baadiyihiina xoolihiisu oo xoolo badan, magaaladana maqaaxi buu ka furtay cunnada ah, xoolihiisiina waa u soo far. Ninkii isagoo noocaas ah baa qola waxay yidhahdeen gabadhii baa la dhoofinayaa, xaaskaagii yahayd iyo ciyaalkii, lacag baa lagaa rabaa. Uni dhoof iyo dhul gaalaad faa'iido ma laha, inaga daaya buu yiri. Kadib nin geelu u hayay buu 5 halaad u xaraashay. Marka gabadhana markay kala tegayeen waxay tiri, walaalow kuma rabo, dad ehela baynu nahay, kuma rabo, iska kayfur, kuma rabo, kuma doonayo. Markii horena waa lay kaa siiyey, kumana jecli, iska kayfur. Wal walaalay allaha alamay may si nadiifa oo aan xumaan lahayn buu marka ku furay. Markii hore kuma rabay tiri oo cad haye buu yiri. Markii xoolaha loo baahday oo walaalkeed kaxayn lahaa oo loo baahday in la kaxeeyo oo nooligii iyo wax loo waayey, oo walaalkeed yidhi anigu inaan u gado layn iyo nidaam noocaasa iskuma keeni karo iyo inaan bilo hooyaday biilkeeda baan la yaabanahay. Wuu soo istaagay, ninkaa loo tegey, waxa u tagtay gabar iyada walaasheed ahayd oo reer tuulaha ahayd baa u tagtay. Waxay ku tirinayo arrintaasaa jirta. Wuxuu walaalay anigu waxaa ma heli karo, geel baa nin iyahay. Ninkii wuu tegey, isoo soc buu yidhi geeli. Ninkii wuxuu yidhi, niihow geela dadka reer miyiga ahina xoolaha ay hayaan dee xoolahooda kale weeye. Wuu fahmay geelu isagu koriyey tabcay weeye. Lacagtii baan kuu celinayaa buu yidhi. Lacag raqiisu ka siiyey. Marka lacagtii buu soo qaatay, anaa aadaya buu yidhi magaaladii. Magaaladii buu ugu yimi, wuxuu yidhi, heblaayo xaaladaasaa ii timi, saasaa laygu yidhi, maxaa xaaladdaa ka jira? Waxay tiri, waa run, waana dhoofina dhulkaa gaalada, maa iska deysido, lacag baan kuu wadaa, lacagtaa ku safri lahayde iska badaayo ku shaqayso. Maya bay tiri. Lacagtii buu gacanta ka saaray marka, waana ka noqday. Magaaladana ninuu lacag ku lahaa oo joogay buu lacag kale uga qaaday, gacantuu ka geliyey. Intay usii sheegatay oo tiri inaguma filo oo maaragt, buu yiri lacag baan kuu doonayaa. Ninkii buu lacag ka soo qaaday, nin oday ahaa oo uu lacag ku lahaa in badan buu lacagtii ka soo qaaday, gacantuu ka saaray jarararac, isagoon la harin. Safar buu yidhi, safarka anigu meelahaygaasaan ka raadsanaya, waxaan reerihii ugu noqdee idinku ku taga, ilaahayna ha idin nabadgeeyo. Waa ninkii wanka ahaan jiray. Gabadhii iyo ilmaheedii buu diray. Gabadhii waa la qaaday, Ingiriiskaa la geeyey. Marka gabadhii ilmaheedii, iyadu nin kale ma guursan, caruurteeda bay korsatay, caruurtiibaa u shaqa bilowday, iyadii baa shaqaysa, qof dhaqaale leh oo hantila bay noqotay oo dhaqaale ururisa. Ciyaalkeeduna ciyaal baariyaal ah oo war ka maqla oo waxay u sheegto uun qaata. Iyuutay gashay, lacago badan bay ururisay. Ninkiibay marka abaalkiisa gudi la'dahay odaygii, waana odayoobay, nin odaya buu noqday.
Warinkii maxaan sameeyaa wey, waa inaa u abaalgudaa. Marka berigii buu uga sheekeeyey sheekada oo uga sheekeyn jiray oo uga sheekeyn jiray. Saasaa dhacday. Waxay tiri waa in abaalkiisa gudaa. Dalkii bay tagtay. Marka iyada hooyadeed ma noola, walaalaheed uunbaa jooga, aabe uma noola. Dalkii bay tagtay. Waxaa la socda gabaray dhashay. Dalkii bay tagtay, ciyaalkii iyo reerihii iyo wixii bay u tagtay, dhaqaalay u geysay. Odaygiina waxay tiri ina keen, waa ku kaxaynayaa, xaramkaan ku geynayaa. Marka waa nin weyn, aad nin oday ahoo nin weyn ah weeye weliba. Way soo kaxaysay, waxay keentay magaalada Muqdisho, baasaboorkiisa wixiisa baa looga habeeyey, wayna soo dhaqaajiyeen. Xaramkay yimaadeen, adigu un waa xaajisiisay, xajkii wuu dhammaystay. Kadibna dib wuxuu ugu noqday dhulkiisii, iyaduna waa soo tagtay. Markaas ayay waxay samaysay, waxay ku tiri abaal baad igu leedahay, inaan kuu abaalgudaan rabaa. Maxaan kuugu abaalgudaa? Wuxuu yidhi waxba abaalgudkaa waxa iiga fiican carruurtayda yaryarka ah. Markaas lacagaa loo diraa oo waxay u dhashay laba gabdhood iyo wiil. Labada gabdhood iyo wiilka ay wadato si isku mid ah buu xawaaladda u tagaayo. Canab baa intaa kuu soo dirtay, Caasha intaa kuu soo dirtay, Maxamuud baa intaa kuu soo diray, oo kala gooniya oo mid mid ogi uusan jirin. Ciyaal bay yeesheen, reeray leeyihiin, mid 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 walba ciyaalkiisu la hadlaysiiya waka. Marka wuxuu yidhi walaal waxba hay qaban, waxba ha itarin, waxa igaga filan abaalkan waagii anigu aad leedahay abaal baa ii gashay, wax xaq laygu lahaa buu ahaa, sababtoo ah inaan idin biilaa xaq laygu lahaa, laakiin waxaasoo dhan waxa iiga badan inta ay hadda anigu itaraan adoon ogeyn, sababtoo ah waayadii hore iyadaa gacanta ku haysay, laakiin markii dambe oo mid walbaba uu faamil gooniya noqday, mid walba wuxuu ku xisaabtamay aabihiis, aabihiis oo midkoodna ma ilaawin, midkoodna ma ilaawin. Khalaas, waxay u yidhi waxba kaagama baahniyo. Tuuladii bay tagtay, iyadu weli waa ordaysaa, sababtoo ah waa iska taqaanaan Soomaalida, gabar yar oo 14 sano jira baa waxaa lagu darayaa nin 40 jira baa lagu daraya. Marka iyadu 14 bay jirtay, waxbaba ha ku siyaadin, isaguna 40 buu jiray, waxaa ku dartaa 25 ugu dar 14-kii ay jirtay. Khalaas, gabadhii oo weli gabar yara oo dee ma garanaysaaye 14, 25 haddii lagu daro weliba buuxiba, 15, 25 ku dar waa 40. Gabadhii oo meeshay dumarku ugu xoog badnaayeen, ugu ororodka badnaayeenoo qurux iyo jamaal iyo joog isku darsadeen, gabar dhaqaalaysanna ay tahay, aan meel laka fekerayna, nimco ku jirta, gabadhii oo saa u ordaysa, isagiina markii uu 40 jiray plus 25 ugu dar 65, reer baadiye oo honogla weliba ordaya. Marka isagu intaa waaba ka weynaaba, oo isagoo ka weyn baa gabadha lagu daray, laakiin iyadu 14 bay jirta. Marka ay kasoo tegaysa laftigeeda gabar yar bay ahayd, laakiin si toos ah muu xumayn, waa inacday ahaa bes haye waaye filala. Marka abaalkaas bay iyaduna u haysay, isna wuxuu yidhi walaale falilahi alxamdu. Way soo noqotay. Marka way timi, guri weyn oo fiican oo bay u dhistay, weliba intay dhisatay dhulka gadatay oo dhisatay oo farta ka goysay bay warqadihii ku wareejisay oo tiri gurigaa waxaa iskale hebel hebel isagaa leh. Dadkii oo dhan baa yaabay, sababtoo ah faamilkeedii baa jooga, kuwa walaalaheed qaar baa jooga, Dadkeedii oo dhan baa jooga, ilma adeer baa jooga. Soomaalidana waa taqaanaa, nin naa kala leh, ilmo kala dhalay bay ku wareejinaysaa baa layidhi. Waxba kama gelin iyada marka, isagay ku wareejisay. Isaga laftigiisu nin markaa dab yar shidaaya maahan, isaga laftigiisu guryo waa leeyahay, dhul waa leeyahay, wax waa leeyahay, magaaladii baa weynaatay, ciyaalkiisiibaa dad iyaga laftigooda wax qabsaday noqday iyo islaantiisii iyo waa run yihiin, reer ladan weeye. Laakiin dadkaani waxay ka xun yihiin, waxay rabeen inay iyaga siiso, laakiin tu u galay bay og tahay. Nin dambena ma guursan, isagaa kow u ahaa, isagaana ku dhammaystay. Oo dee markuu furay baa nin ugu dambeysay. Ka warrama hooyada 18 sano jirka garoobta ku noqotay, markaana 40-ka jirta, ninna aan shaqo ku lahayn, ilmaheedii korsatay, caruurteedii ay caruuro reere leeyihiin, maca salaama. Markaan ku leeyahay reere yihiin, anugu dhaliiniya kama hadla inay caruur haystaan iyo in kale maaha. Labo, odagay la hadlaysiiyaan, hoa la hadal cawaawa ay iska leeyihin bis, iyagoon waxba dee weliba aan waaweynan. Almuhim, gabadhii gurigaasi ku wareejisay ninkii, isagii baa dee sheekadii aad uga sheekeyn jiray oo ummad badan uga sheekeeyey oo cid walba oo hadda adigu haddaad wareysatid toos buu kugu sheegayaa, saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd. Sababtoo ah wanka markuu ahaa caqli buu lahaa, waxbuu garanayay, maskaxda qayb baa dansanayd, hadalkii uunbaa baa ka aha maahane waxbuu garanayay. Qaybta hadalka iyo muuqaalkii iyo waxaasoo dhan. Sheeko kale oo isla sheekadaana waa idinka sheekayn doonaa, sababtoo ah intaan tan waday baa xiriir kale layla soo sameeyey, laakiin waxa ka koreeya sheekooyin kalaa ka horeeya. Intaas ayaynu ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo noolo kulanteed. Orsan iyo words.